Asalaamu calaykum. Xayiraad heer caalami ah ayaa la saarayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adduunkii cadaadis ayuu ka wajahayaa, gudihiina colaad ayaa ka abuurantay, shacabkiina sidan ayaa loo galayaa.
Muslimka waxaan ka codsanaynaa inta ummadda Nabi Maxamed, culumaa udiinka, islaamka, hooyooyinka, aqoon-yahanada, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh 68 bilood oo u hartay inta loo lacageeyo in la siiyo dowladnimo annagana deeq.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan, ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuuga.
Haddaba maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Maxayse tahay tallaabada ay qaadayso beesha caalamka ee ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya? James Swan iyo rag kale oo ku sugan xerada Xalane ayaa diyaariyey qorshooyin cadcad oo ay ka gaareen xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase la rumaysan yahay warqad ay qoreen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ay eersatay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaba waxa dhabta ah ee magaalada Muqdisho ka socanayo ayaan eegaynaa haddii alla weyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira beesha Hawiye iyo saraakiisheedu waxay shir ku yeesheen Muqdisho iyaga oo si weyn u diidan hab xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga ku jira waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Mucaaradka shirkooda Muqdisho maxaa ka soo baxay? Sidee bay wax u soconayaan? Qodobadaas oo idil ayaan isdul istaagayaa. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa, mahadsan tahay. Hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaalkeeda waa uu kasii daraya, waxaana xanibaad heer caalamiya wajahaya madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Professor Xasan Sheekh Maxamuud kadib cadaadis dhinacyo kala duwan ugu imaanaya. Oktoobarta soo aadan ayuu madaxweynuhu ku wajahan yahay cariga Mareykanka, halkaas uu kaga qaybgalayo shir culus oo Mareykanka ka dhacaya, islamarkaana looga hadlayo qadiyado waaweyn oo adduunka oo dhan markaasi quseeya. 193 dal ayaa ka qaybgalaya shirweynahaasi Mareykanka ka dhacaya oo xitaa Falastiin loogu aqoonsanayo dowlad madax bannaan, iyadoo oo shirarkaasina ducoduceedyo kala duwan ama dhinacyo kala duwan ay yeelan doonaan. Xasan Sheekh iyo Donald Trump si gaar ayay u kulmi doonaan sida la rumaysan yahay, laakiin safarkiisaasi waxaa isbaaro u dhiganaya madax beesha caalamka ka tirsan uu ka mid yahay James Swan. Xerada Xalane waxaa laga karkarinayaa in la fashiliyo safarka madaxweynaha kadib markii safaaradda Mareykanka loo gudbiyey listi 44 qofa oo wafdiga madaxweynaha lagu tilmaamay. Taasi waxaa la sheegay inay tahay dhoofin sharci daraysan ama waxa loogu yeeray tahriibin. Madaxweynuhu wafdigiis waxay gaarayaan 44 qof oo wax lala yaabo ku noqotay in Afrika 44 qof ay ka safraan oo USA ay galaan, iyaga oo sheegaya inay yihiin howlwadeenada madaxtooyada iyo ragga gaarka ee la shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay tani waa musuq maasuq oo halkii ugu xumeyd gaaray. Haddii madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya uu intan oodada hore u kaxaysanayo uuna yahay barnaamijkan mid tahriibina sida lagu eedeynayo madaxweynaha. Horey wasiirada ayaa loogu dhibanaa oo kaxaysan jiray 20 ilaa iyo 30 qofood oo qaraabadooda ah, kadibna baasaboorradoodii halkaas ay ku tageen ee Soomaaliga ahaa intay markaasi tuuraan iska dhiibayay dalalka Yurub iyo Mareykanka iyo sidoo kale Canada, iyagoo halkaas qaxooti ku noqonayay sanado kadibna ka qaadanaya sharci, sidaasina markaasi waddanka ugu baxaya oo dhoofin markaasi qaab dowladeed loo marayo ay ahayd. Madaxa Soomaalida ah wufuudooda afartameeyo ayay ku baxaan, waxayna ku soo laabtaan tubaneeyo, taas oo caddaynaysa halka uu gaaray musuqa, iyada oo xafiiska ugu sarreeya dalka ee Xasan Sheekhna markan xanibaad dhinaca safarka ah lagu soo rogayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mudanayaal kale oo baarlamaanka ka tirsan in rag aqoon-yahana ayaa qoray waraaqado dheer oo ay arrinkaas ku diidan yihiin oo lala wadaagay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi hadda uu ku taagan yahay ama ay dul taagan tahay calaama su'aal. Sideebaad 44 qof uga baxaysaan, maxaase ku qabanaysaan, dadkanuna maxay kale yihiin? Waa su-aalaha ugu badan ee xafiiska madaxweynaha hadda uu wajahayo. Listigan madaxweynuhu gacantiisu kuma qorin, laakiin xoghayntiisa ayaa qortay sida lasoo sheegayo, iyadoo madaxweynuhuna uu ka warqabo. Xogayaha qofka uu xoghaynta u yahay wax beena kama qori karo inta badan sida la rumaysan yahay, inkastoo mararka qaar ay dhacdo tuhno noocaas oo kale ah. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya ayaa wax u eg dhoofin lagu eedeynaya, halka dadkiina ay barakacayaan oo xaaladda Muqdisho sidaan ay tahay.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan, ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog daran yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafah, oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure Owdiinle, oo gaajo aysa u geyn, oo maalin walba inuu dad bililqaysto, oo 80 jira, oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo rabo. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog daran yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas'uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa 6 qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo 8 nina, oo ina Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo 8 nin oo isku jifaac ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qaystaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 milyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi idina cafinayn 14-ka milyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baan kula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baan kula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma deganin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddaysa dan idiin ahayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri 3 dabaqa 4 dabaqa inaan dhisto anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaan ku rahda daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadayan haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya.
In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay. Kaliga ah haddaa rabto. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa ka sii tabar daran yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacaayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa inay taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofkaa inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay. Kaliga ah haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyaba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkeeda meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Maogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle, macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa ka sii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin.
Extension u socotaa 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcas uu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyeedaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa.
Magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo hadda loo bixiyey qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda ma taqaannaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad looga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan. Maxaa labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyana culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo dowladda horta waa hay'addii khuseysay ee khuseysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, Arrintaas waxay taabanaysaa dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag.
Nin aniga ihandadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro. Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga marqaataa tihiin waa la xiraa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii isaga lajaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraa, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro. Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga marqaataa tihiin waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anuu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaa lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Dadka meeshaa la soo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirnay, $5,000 isku darsan jirnay, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta uma Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh?
Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanayaa madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaase ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maalin hore waa ka hadlay, waxaan ka hadlanaa waxba lagama soo qaadin. Ma ogi aniga maha loo rooraayo. Waxaa loo baahan yahay sharcigan ummaddan oo dhan oo ka dhexeeya 5 beelood iyo bar aa la rabaa in lagu dhaqo. Lama rabo in qof gaara gacanteeda ku jiro. 12 shaay oo qoraalah aa jeebkayga ku jiro, waana hal beel kaliya. Waxa kale iska lehel oo Mahad Salaad oo hadda qoray, waana kuwan waxay kala yihiin. Dadkan in loo aaso walaxayan ogeyn looma baahno. In ansixiya sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagaanna aniga ma qabo. Waa akhrihaa, hadday dan u tahay ayaga waay, haddayna dan u ahayn ha ka doodaano, haniska saxaano. Aniga warkey waa kan. Hay-adahan ma diidani, qof ahaan ma diidani, qoys ahaan ma diidani, weliba qolada laxijiha ayaan ah. Laakiin sida hadda wax uu u qorowhayana ummadda ma anfacdo. Awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa ma leh. Wasiirkayna waxa uu ku leeyahay hal faqrad ay wasaaraddu ku leedahay, waa 47, 12 ka bilaabaha awoodiisa, 47ayna ku dhammaahe. Shaay walba keligiisaa magacaaba, xilka asagaa ka qaada, saddex kaaliyow leeyahay, asaga kaliyaha awoodin inuu soo magacaabo, asagaa ule inuu xilka ka qaado. Waxa ka hooseeyoo dhan asaga kaliya waay. Ayagu waxay qaban karaan waa iska yar yihiin. Wax ku xigoo la leeyahay hebelaa ku xigo ma jiro. Waxaas oo dhan in laga tacadiraa loo baahan yahay. Mana necbi aniga, laakiin waxaan nacabahay wixii ummadda wuxuu dhimaayo. Intaas waa akhrihaa, degdegtaana igu qasabtay. Xilalka ugu muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka: dekadda Mahad Salaada aa leh, eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale, hoggaanka tababarada sagaale, hoggaanka gobollada dhammaantood asaale, hoggaanka la socodka sirdoonka asaale, nootayooyinka iyo dhulka asagaale, hoggaanka saadka guud asagaale, taliyaha ciidanka.
Eraboorka asagaa leh, taliyaha ciidanka duufaanka asagaa leh, taliyaha guud ee ciidanka hay'adda NISA asagaa leh. Wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og, awoodoo dhanna asagaa leh. Madaxweynaha haddii golaha wasiirada soo qoraan soo gudbiyaan saxiixuu ku leeyahay, mahaasuu uga helaa. Asaga hadduu qoray meel kaloo ka geli karo ugama jeeda mahan. Qoraalkan buuggan ku mataa, buuggu saasuu u yaal. Gacanta manaad rabtiin la booda, manaada rabina la booda. Aniguna allaahuma ablaqto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamay, waa ka xumahay, waa waqti dambe, waa maqribkii. Sida walaalkii Cabdiraxmaan sheegay, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aada noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjiso ah oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Anigaa hadalkiina markaan dhegaysta waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aada uga xumahay marka in dadka la barakicinaayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70-meeyo sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aada xuquuqdiina raadinaysaan waa idinla soo baxaynaa, meel walba oo aada nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna, walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaac, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo.
Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka foojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsata waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina. Waa mahadsan.